Waxaan dhiirigelinayna waayahan dadka dega xeebaha oo aan runtii brograamyo badan u sameynay, oon ku dhiirigelinayna inay kalluunka xirfadiisa bartaan oo ay soo saaraan oo ay ku dhisaan deganaanshaha dhaqaale ee iyaga ay leeyihiin. Shuruucdii ku saabsanayd maalgelinta iyo horumarinta kalluumaysiga dhammaantood waa la dhamaystiray. Waxaa kaloo la dhamaystiray kuwii maalgelinta caalamiga ah oo baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxweynaha loo seexay. Waxaan u diyaar garownay inaan dalkeena gudaha maalgashigiisa iyo dibaddaba labadaba aynu waxba nagu dhaafin oo aysan jirin caqabado ku saabsan xagga shuruucda. Sanadkii 2022 23 waa sanadkii ugu badnaa ee shuruucda ugu badnayd abid dalka baarlamaanka la marsiiyo, oo ay ku mahadsan yihiin golaha shacabka iyo aqalka saraba sidii runtii ay u garab istaageen xukuumadda xilligaas ayada ah oo ay u baahnayd in shaqada la qabto. Waxaan leenahay marka maskaxda lagu hayo meesha ugu sahlan ee aan amnigeeda sugan yahay, ee khatar badan aysan ka jirin, ee wax soo saar deg dega laga heli karo, even haddaad maqaalin xitaa qaadato, waa badda wey.